Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtay, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn kubadda cagta. Waqtigan ayaanu eegi doonaa ciyaaro goor uu dhamaaday ayaa ka dhigaya warkeena inaan goor rab iska soo fasaxno. Saakay ninkii Messi ahaa oo runtii ku dhowaad sanad oo dadyooga waddankiisa ay sugayeen inuu homekooda ku ciyaaro, xalay waxa weeyaan waa loo istaagay xilli Ronaldo garoonka ka cararay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan macluumaadka ku aadan ciyaarihii guud ahaan kubadda cagta laga ciyaaray. Waxaa laga leeyahay Arsenal iyo Saka, waxaa laga leeyahay Manchester City iyo guud ahaan warar weyn oo ku saabsan Kamaldaariga baan eegi doonaa min Manchester United xaalkooda iyo kuwa kale. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halkuu ku jiray, share-ta iyo like-ta musku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waad islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan wax ka siinaynaa. Runtii wararka saaka waxaa ugu weyn ninkii Messi baa goor ciyaarihiisa ay soo dhamaadeen. Taabaa waxay ka dhigantay, waxaan isleeyahay warkaba saakay goor iska sii cimaamad. Waxaan arkay yaa odagiyo meel kasta la wadwado. Waxaan leeyahay, war odagu muxuu xalay kharibay? Yaa bal soo fiiriba, waa odagu Diqyaro ciyaaraya. Maxamed Qadar ma waxaas wax ka qaban karo? Ma Diqyaro miskiinkan uu ciyaar kabteeda gashan karaa? Ma gashan kariyo. Yaa waxaan arkay ninkiiyo xalay shuquleeyey oo reer Argentine madaxa u dejiyey, caalamkiina ka khaylisiyey saakay, kadib markii lix gool oo ay Argentine ku badisay xalay, shan gool ka mid isagaa lahaa, saddexna intuu dhaliyey ayuu laba caawiyey Messi. Gool koowaad inta lala kortay gool hayuu ayaa gees laga dhigay. Goolka waxaa jirtay gool labaad ayuu dhali karay isla markiiba. Inta kubadda lala kortagay goolku ayaa waxaa la siiyey Lautaro Martinez. Laba mid wuu sameyn karay, sida lagu yaqaano goolahayaashii wuu wareegsan jiray intuu maruu goolka dhali jiray. Sidoo kale alaabtiisii jig wuu ka horsii jiray gool ficta wuu sameyn karay. Kadib Lautaro la siiyey. Waa sababta ninkan hadda Lautaro saan uu leeyahay mujida saan markuu dhahayo uu leeyahay kan waana waa luu leeyahay runtii. Yacni waxaa la siinayaa caawin, waxaa la siinayaa isagu dhali karay baa la siinayaa. Marka ninkan waa sidiisaba deeqsi weligii ahaa. Neymar iyo Suarez weydii, saasaa loo sii jiray. Asoo hadri gaari raba ayaa ku cumata la dhihi jiray, kana gafuurka taag u arkaa rigoorada la sii jiray. Waa korin jiray dadka, dad dhan oo waxaa dadka gool la'aanta haysta isagoo quudin jiray runtii. Maadaama Lautaro waryahan asna gool ku nool yahay, war Messi si kastuu yeeli gool karay goolka halkaasaa loo dhigay. Lautaro waa yaabiyey dadka dhan, garoonku waa yaabeen. Markaasuu leeyahay Lautaro, maya, ninkan baa iskale goolkan, wuu leeyahay, ninkan waana waalay, madaxuu naga qasuu leeyahay runtii. Marka ninkan oo goolka daacaddii usoo jeesan lahaa, ya maanta jawaan gool buu leeyahay. Messi ma joogi lahay maanta. Ugu yaraan goolasha hadda uu marayo oo gaaraya ilaa iyo wuxuu marayaa 846 gool. Maanta Messi 846 gool ma joogi lahayn haddii Messi gool kasta uu helo uunan dad sii lahayn. Jawaan maanta 900 iyo kunkaba inuu gaari lahaa waa suurtagal, laakiin sidiis wuxuu u muuqdaa ninaan goolka u waalwaalnayn. Ya Ronaldo waa iska caddahay nin goolka uu jecel yahay, uu u waalan yahay, haddaanu gool dhalin uu dhimanayo. Waa iska caadi, waa diinigiisa ku shaqa Ronaldo, waana sababta goolskeerka caalamka uu u yahay ninka ugu goolasha badan. Laakiin ninkan waxaad arkaysaa inaanu sidaas ku sida Ronaldo uu ku yahay. Hadduu kana ku ahaa lahaa goolashu uu ugu waalaan lahaa, ninkaana maanta waxa weeyaan jawaan gool baa loo qori lahaa. Calaa ayi xaal, marka Messi mid waxaa ku tuurtay Alvarez. Alvarez laga sii taqaana kubadda Bolisiona halkaas jeeg laga siiyey, korkiisa la hoos dhigay, wuu u dhamaystiray. Marka xalay odagu habeen buu u ahaa, saddexna uu dhaliyey hat-trick, labana uu caawiyey. Runtii waxay ahayd habeen taageerayaasha Argentina ay sugayeen. Messi garoonkooda kumaanu ciyaarin 333 maalmood, yacni ku dhowaad hal sano Messi Argentina caadadeeda kuma ciyaarin. Xalay jamaahirtu way sugayeen, wuuna u cimaamaday, madaxa wuuna u dejiyey. Runtii mucjisadiisa ayuu ku waalay habeenkii xalay ahaa. Weliba waxaa arkaysaa marka Lionel Messi habeenkii xalay ahaa inuu guud ahaan waayihiisa gaaray 846 gool. Haddii Messi uu gaaro afar gool hadda uu dhaliyo, wuxuu gaari doonaa 850 gool ayuu gaari doonaa, taasoo ka dhiga marka in isaga Ronaldo ay u dhexeyn doonto keliya 56 gool. Macnaha waa haddii uu Messi uu gaaro afar gool uu ku daro, uu gaaro ugu yaraan 850 gool. Hadduu gaaro Messi, Ronaldo imika 906 gool buu joogaa, xalay ma dhalin gool, 56 gool baa u dhexeyn doonta labadooda runtiyo. Marka waa ka marka xalay shan gool buu habeenku lahaa, weliba 51, 57 caawin ayuu sameeyey. Labadii caawin waxay ugu dhignayd xalay in waayihiisa xulka Argentina xataa 57 caawin uu sameeyey ee xulka Argentina, taasoo ka dhigan Messi waayihiisa inuu sameeyey 377 caawinood. Waa ciyaaryahan keliya taariikhda ku lug leh kun iyo gool, 1000 gool, 1000 gool iyo ka badan ku lug leh marka la eego goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caaweeyeen runtii.
Ma arkaad maxaan ku dhahay 846 gool ma kugu sheegino, 307 gool ugey oo caawina. Waa ciyaaryahan keliya weyn kubadda cagta isku darkiisa goolal caawin ay gaareen 1000 gool iyo ka badan weeyaan. Marka Magic xalay waa shuquleeyay. Waxa weeyaan Messi baryahan bay odagu ay sugayeen, xalay madax u dejiyay. Weliba ciyaarta markay dhamaatay wuxuu yidhi aad bay yacni ii farx gelinaysaa uu leeyahay runtii in Argentina aan ku ciyaaro, yani way iga haystay uu leeyahay inaan gudaha Argentina ku ciyaaro runtii, wax ka fiican ma laha camal. Ya waxaan dareemi leeyahay jaceylka dadka, way isii dhaqaajinaysay buu leeyahay runtii mar walba ay magaceego ku heesayeen ay ku qaylinayeen. Midda kale ogow, Argentina wuxuu u dhaliyay waayihiisa 111 gool buu u dhaliyay runtii. Messi waddankiisa Argentina ayaa iminku ah hogaamiyaasha cayaaraha America. Isreebka adduunka ee wadamada America waxay Argentina ay leedahay 22 dhibcood, Colombia kusoo xigto in xalay badisay 19 dhibcood, Uruguay 16 dhibcood, Brazil afraad bay Soomaaliya 16 dhibcood in xalay way badisay, Ecuador 13 dhibcood. Marka waa kaayo xal wixii meesha ka dhacayo taa wata. Marka mar haddii xalay Messi cimaamatay oo uu shuquleeyay 5 goolna ku lug lahaa, Cristiano Ronaldo garoonka ka horday runtii, maxaa yeelay asaga haddaanu gool dhalin wuu dhimanayaa, waa iska caadi, waa simple. Asaga goolkaas inuu gaara baa jirta, ya ma dhalin waaye, kooxdiis ma badi weysay, ciyaartuu ka xanaaqayaa. Waa sababta uu dad badan u leeyihiin asagoo nin da ah spiritka maanta ku jira ilmaha yar kuma jiran xataa. Marka ninkan waa nin tartamaa ah. Garsoore maalood carabtu ka sheegeen wuxuu yidhi Ronaldo maalin baa laba gool ka diiday, aad buu xanaaqi wule runtii, sababta wuxuu yidhi waa nin tartamaa ah. Ya mida kale wuxuu u malaya wuu leeyahay runtii in carabta asaga laga soo horjeedo malaya runtii go'aanada oo ayagay ka soo horjeedaan. Marka waa iska caadi runtii oo odag wax weeyaan xalay garoonka ka baxay. Jamaahirtu waxay leeyihiin runtii, ya waxay leeyihiin Ronaldo inuu midaan ka koraa habeenkii marada ay dhacdo oo gool la dhali waayo sidaan buu qaylinayay ay leeyihiin runtii. Marka waa inuu ka koraa ay leeyihiin runtii. Garsooraha ayuu ka xanaaqay go'aankiisa markuu ciyaarta ku dhameeyey. Xalay Scotland waxay tiri caawa Ronaldo maya, gool ma jiro. Asaga sidoo kale wuxuu ka xanaaqayaa xalay goolasha fursadaha soo maray ee uu khasaareeyey. Waxna ma dhalin xalay, waxna ma caawin, saddex shuud macnaheed hal target buu helay runtii, 28 baas, 90 daqiiqo uu xalay ciyaaray. Waxaa la yidhi caawa gool kale kuma darsan doonto baa la yidhi, sidaa bay bahashu joogi doontaa xalay runtii. Markuu todobaadka Sacuudiga kusoo laabto ayaa uu rajeynaya inuu goolashiisa sii gaaro runtii, uu sii kordhiyo 200 kulankii 200aad buu ahaa waayihiisu safkooda ugu soo bilaabanayo wadanka Portugal. Weliba xalay waxaa la arkayay isagoo dhawil kacaya ama islaab weyn sameynaya. Waxay leeyihiin asagoo 9 sano jir xataa weli islaabku uu sameynaya, xataa dhalinyarada ma sameyn karaan. Scotland ciyaartooyoodu ka yaabsaday, laakiin wuxuu Ronaldo ka baxay baa leeyahay runtii carada Britishka isagoo yacni markii ugu dambeysay buu ku ciyaaray bay leeyihiin runtii markii xalay nimanka uu goolka waayay. Marka xalay waxaa la yidhi Ronaldo gool ma jirto. Weliba Nasar oo tiimkiisa ah waxay soo bandhigtay fanaanadooda saddexaad ay ku ciyaari doonaan, waana fanaanad waqtigiisii Madrid uu soo xiran jiray runtii, waxa weeyaan taas oo ah cadaanta iyo maxaa la yidhahday goldiga. Marka waa kac Spain oo kale iyana way badisay xalay, Morata in penalty laga badbaadiyay ayuu haddana uu gool dhalay runtii. Brazil way badisay 4 gool. Waxaa la season cajiib cajaa'ib ku jira ninka seasonka anba ka yaabanaya Barca siduu ku noqday. Rafinha 8 gool buu iminku dhaliyay, lixna wuu caawiyay runtii. Xalay laba rigoore buu dhaliyay, taasoo ka dhigan in seasonkan uu ninkan haysto 14 gool 13 ciyaar uu ciyaaray xul iyo koox. Midda kale waxaa kaa yaabinaya weeraryahanka maanta ugu halista badan banooniga marka ay noqoto in bedel lagu soo geliyo, Duran ayaa isna xal u dhaliyay gool wadankiisa Colombia. Ferry inta bedel lagu soo geliyay ayuu xal sidoo kale ka dhaliyay Chile, taasoo ka dhigan seasonkan in ninkan 7 gool uu dhaliyay markuu bedel ka soo kacay West Ham, Leicester, Peru, Everton, Wolves, Munchen iyo Chile. Weliba Chile xalay Diaz xataa gool buu dhalay runtii, si cajaa'ib bay u dabaaldegeen, waxayna xal u dabaaldegayeen sanad guuradooda 100aad ee kas yacni xulka kan 100 sano bay u dabaaldegayeen oo ay ciyaarayaan yacni waa taa. Midda kale wararka kubadda cagta waxaa ka mid ah Thomas Tuchel ayaa lagu wadaa in maanta Arbacaba lasoo bandhigo oo England ay ku dhawaaqaan, macnaha maanta Arbaca inay ku dhawaaqaan Ingiriiska la filayaa. Saacada ugu dambeeyey ayaa warkan uu soo baxay in England ninkan ay tababar ka dhiganayaan. Manchester taa ninkan way doondoonaysay. Sidoo kale Pep Guardiola marka rabitaankii ku aadanaa Ingiriiska way usoo dhamaatay. Manchester waxay isku dayi doontaa Guardiola inay iyagu ceshtaan. Marka Tuchel baa halkaa qabsaday. Midda kalena Thomas waxay wararku sheegayaan marka waxaa la siiyey heshiis gaaraya ilaa iyo 2005 baa la siiyey oo 18 bilood oo ka bilaabanaya 1da January ka bilaabanaya. Ma ilaabi kartid ninkan wayihiisa 651 ciyaar inuu soo maamulay, 351 uu badiyey, 57 weeyaan gurihiisa yaa celceliska. Marka Tuchel marka Maalintiisi weeyaan maanta, walow taageerayaasha Ingiriiska inuu ku qancin baa leeyahay runtii. Waxay leeyihiin warkan waxaa dhaamay leeyahay runtii Southgate. Waxay leeyihiin macnaa aad umugu farxin, macnaa ayagu Pep Guardiola iyo nin weyn bay raadinayeen oo ay islahaayeen war ninka habaa ku fiicnaa mooyaane Tuchel wax ma keenayo, walow Champions uu la qaaday kooxda Chelsea. Midda kale, Tuchel ma ogtahay isbuuc ka hor xataa waxaa loo sheegay Manchester ba waxay u sheegeen inuu target u yahay. Waxay yidhahdeen haddaan Ten Hag raacdayno Tuchel adaan tababar ka dhigaynaa. Laakiin Tuchel wuxuu arkay nimankan inaan soo socon oo Ten Hag ay u sixiran yihiin aynan raacdaynin. Marka wuxuu yahay wereerina. Isbuuc ka hor waxay u sheegeen mataqaala Tuchel, waxay yidhahdeen Tuchelow adigaa number one noo ah haddaan Ten Hag ceyrino. Ten Hagna iluu ceyrinaayeen. Marka waa xagga isku aaday, wuxuu leeyahay ninkaas ma burburinaysaan, waa idin haystaaye iga daaya. Marka Tuchel toddobaadkiisa weeyaan taa wata xilli saacad ugu dambeeyay Manchester macalinkeedii hore Ferguson la xumeeyey, mushaaraadkii qadaadiicda la sii jiray xataa laga jaray, shaqadii ambassadornimo xataa laga racdeeyey oo uu 2 milyan ku qaadanayay sanadkiiba. Markii ugu horreysay baa la arkay Ferguson markii xilkaa laga qaaday asoo maqaaxid ku taala Ingiriiska ka soo baxaya. Odaga dad badan Ferdinand Cantona waxay yidhahdeen Manchester ceeb bay ku tahay taageerayaasha in odaga qadaadiicda yaraa la siin jiray laga goostay. Legendkeeni 38 koob noo soo qaaday oo ay ka mid yahay 13 Premier League, horyaalkii 20aad nooga tagay, ilaa maanta anagoo Ten haysto laga dabagaarla ay leeyihiin runtii. Marka calaa ayi xaal Ferguson xataa intaaba malaynaysa in lagu ekeeyey. Xataa Ferguson waxaa loo sheegay inuu ka fogaado qolka dhar bedelashada Manchester. Macnaa intaa kadib legendnimo ima jirtaa leeyahay runtii. Ya markii koowaad waxaa wararku ay sheegayaan, wararka maxay tahay, waaba series, xilkii baa laga qaaday, lacagtii baana laga jartay gebi ahaan. Iminkuna war kalaa soo baxay, warbaahinta Ingiriiska qoran, waxay leeyihiin xataa waxaa loo sheegay inaan qolka dhar bedelashada ciyaartooyga ka tegi karin, banaanka naga joogaa leeyahay runtii, xataa uma geli kartaa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan nimankii odaga waa ku fududaadeen saacadii ugu dambeeyo. Intaa waa inta. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa ka mid ah Arsenal laacibkeeda Bukayo Saka weli waa la eegayaa, shirarka jaraa'id ee Jimcaha ayaa la eegayaa. Arteta wuxuu ka yidhaahdaa ninkan iyo sidoo kale Martinelli wuxuu ka yidhaahdo, sida Havertz raggii joogay ee xulka aan aadin waxay ka yidhaahdo, Pep Guardiola waa la sugayaa wuxuu ka yidhaahdo, Kevin De Bruyne Manchester waa laga sugayaa, waxyaaba ciyaartooyga ee ka dhaawacan qaarkood inay usoo laaban doonaan. Chelsea Reece James, Liverpool Alisson wuu maqnaanayaaba. Adiga wax badan baa todobaadka la filaya, laakiin ma ogtahay Sakaha iminku dhaawacan inuu yahay ciyaaryahanka seasonkan shanta horyaal ugu Yurub ugu caawinta badan, taasoo ka badan cid kasta, waana 7 gool oo caawineed? Mise og tahay haddii maanta Bukayo Saka dhihi lahaa waxa uu u ciyaarayaa meel u dhow halkuu ku dhashay, Chelsea uu ciyaari lahaa? Tusaale ahaan sidoo kale Haaland wuxuu ku dhashay meel u dhow Leeds, Frimpong wuxuu ku dhashay meel u dhow kooxda la yihahdo Amsterdam oo Ajax buu u ciyaari lahaa. Salibana wuxuu ku dhashay meel u dhow yani kooxda Paris. Sakana meel u dhow kooxda Chelsea ayuu ku dhashay runtii. Ya marka waxaa leeyahay runtii Saka oo iminku Arsenal u ciyaara ya waxa uu ku dhashay meel u dhow kooxda Chelsea. Marka haddii la leeyahay ciyaaryahanada meesha ay ku dhasheen kooxda u dhow u ciyaara, ninkan Chelsea buu u ciyaari lahaa runtii. Waa ka midda kale Manchester City alarmiga u yeeraya baryahan, difaacoodana waa la tilmaamayaa. Goolasha laga dhaliyay seasonkan Premier League xataa Liverpool lagama dhalin oo goolasha ugu yar laga dhaliyay weeyaan ayaga, xataa Arsenal lagama dhalin, xataa kooxuhu qaar ee jaabijaabida xataa lagama dhalin inta gool Man City laga dhaliyay. Macnaha waxaad dareemaysaa nimanku shabaqooda ma ilaashan karaan. Hal toddobaad habarteeda ka tahay shac ma la dhahay Ederson oo goolkiis ilaashan kara wish la loogu siinaya macnaha. Midda kale ayaantan kulamada qaar ay kufayaan waxaa keenaya maalin kasta haddii adiga gool lagaga hormaraya waa un dhibtaada lug ilaba laga goynaya macnaha. Man City baryahan xataa goolasha kuma hormaraan, waa laga hor habeen kasta. Marka bareej lama la raadinaa, marmarka qaar adoo bareej raadinaysa waa lagugu diirayaayo, waa lagu garaacaya siisaka. Laakiin ogow Man City waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, iyadoo haddana hogaanka laga qabtay. Man City waxay ka heshay 10 dhibcood kulamada inta gool looga hormaray ay dhibco fiican ka heleen. Villa 7 dhibcood, Lazio 7, Reims 7, Celta Vigo 7, Villarreal 7. Horta war fiican in gool laga dhaliyo ma laga badin karo, way ka daba imaanayaan, wayna isbadbaadinayaan ugu yaraan, ama bareejo ha galaan ama ha badiyaan, walow mararka qaar lagugu jiidi karo bahasha. Laakiin si kale way xun tahay oo maalin kasta haddii adiga gool lagaga hormarayo oo shabaqa la gaarayana, howl fiican iyo ishaar fiican maan baa leh runtii. Intaasna waa inta war saaxiib wuxuu kusoo kordho maqaarka barnaamijka ku noqon doontaan. Nabadgelyo.